Wasiirada cusub ee wasaaradaha horumarinta qorshaynta qaranka iyo horumarinta beeraha, Dr Axmed Buuxane iyo sidoo kale Cabdiqaadir Iimaan, ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey qiimaynta iyo xilka uu u magacaabay ee wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Dr Axmed Aadan Buuxane iyo sidoo Cabdiqaadir Iimaan oo isagu ahaa guddoomiyihii hore ee komishanka Somaliland ee doorashooyinka. Haddaba labada wasiir iyagoo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay madaxweynaha ku bogaadiyeen, mahadnaqna ay uga celiyeen xilka uu magacaabay, waxa ayna yidhaahdeen:
Ilaaha inagu barwaaqeeyey nimcada aynu haysanno ee nabadgelyadu ugu horeyso iyo iimaanka iyo islaamnimada. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday, ii doortay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada, iina magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan uga mahadnaqaynaa ama aan uga mahadnaqayaa haddaan ahay Cabdiqaadir Iimaan Warsame ama golaha cusub ee uu doortayba inaanu la shaqayn doono, kula shaqayn doono daacadnimo, qarankana u shaqayn doono, dadka iyo dadkaba, muddada Ilaahay noo karto inaanu joogno golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta noo doorato inaanu garbihii aad ku duulaysay noqonno. Qarankan horaan ugu soo shaqaynay, mar kasta oo uu qaranku noo baahan yahayna diyaar baanu nahay inaan u shaqayno. Waa mid nalagu leeyahay oo waajibaad ah inaanu qaranka mar kasta oo loo baahdo loo shaqeeyo, waajibaadkiisana laga guto. Mahaddaa aan kuugu mahadnaqayno inaad maanta inoo dooratay waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Waanaanu kula shaqaynaynaa, horumarka dalkana waanu ka shaqaynaynaa.
Waxaan halkan marka hore uga mahadnaqayaa magacaabidda ay magacaabay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Sharaftaa madaxweynuhu ii sameeyey aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee ii soo hambaliyeeyey, ii soo duceeyey labadii habeene iminka hawsha socotay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkii waxaad iga malaynaysaan ah inaan shaqadaa qaban karo, Ilaahay baan ka barya inuu ii rumeeyo. Sidaan ummaddaba ugu shaqayn jirnay markii hore, aniga iyo walaalkii Cabdulqaadirba waxaanu ka mid ahayn guddiyadii ummadda u shaqayn jiray ee wax u qaban jiray, weliba si voluntarily iyo aan ku xidhnayn inaan ku qaadano mishahar iyo damba, laakiin Ilaahay hortii ay naga ahayd. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa maantana intaa iyo in ka badan inaan usii qaban doono. Waxaan idinka rajaynaynaa idinkana inaad noo soo ducaysaan Ilaahay idinkii.
Waa Horiye Axmed Hooriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.